Xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo 24 sannadood ah markii ugu horeysay laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa Kismaayo warkan inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo maanta xarigga ka jaray xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland ay wixii hadda ka dambeeya ay baasaboorada iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan xafiiska waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo maanta laga furay.
Maanta munaasabadan qiimaha ee qaayaha leh waxaan xaragga ka jarnay waaxda socdaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland si rasmi ah loo furay. Haddii Alla idmana shacabka ku dhaqan gobollada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland haddii wixii ka dambeeyo wixii ku saabsan baasaboorrada nooc kastay yihiin waxay ka soo qaadanayaan xaruntan oo ah magaalada madaxda ku-meel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida loogu diyaar garoobay, waxaana soo dhoweynaynaa tillaabada guusha leh oo ay gaartay dowlad goboleedka Jubbaland. Wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo dowladda federaalkana marba marka ka dambayso way sii kordhaysaa, wada shaqayn buuxda naga dhexayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqaalaha waaxda socdaalka ee Jubbalandna waxaan ku boorinayaa inay si nadiifnimo ah oo daacadnimo ah oo hubsiimo ah inay u bixiyaan dukumentigaas caalamiga ah si la wada og yahay oo nabad sugidda, boliiska gobolka, maamulka sare qaab la isku wada og yahay oo nidaamka lagu bixiyo baasaboorrada inay ku maamulaan baan ku boorinayaa.
Madaxa xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo iyo Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, ayaa sheegay in arrintan ay wax weyn ka bedeli doonto baahidii ay shacabka ku nool deegaanada gobollada Jubbooyinka ay markii hore u qabeen laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta si rasmi ah loo furay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Si aad iyo aad u heersanaya maamulka noo soo dhaweeyeenka dowlad federaal ahaan shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan Soomaalida ku nool Jubbaland inay hadda wax ka bilaabato ay ka qaadan karaan dukumentigan aadka muhiimka ee baasaboorada xafiiskan maanta xarigga laga jaray. Marka aad baan ugu faraxsanahay sidii shaqada ay noogu bilaabatay. Dadka dhammaan waan kusoo dhaweynaynaa. Kadib marka ay la yimaadaan waraaqaha annaga aan ka horreyn inay baasaboorada qaataan sida dambi baaridda iyo dhalashooyinka markay soo dhammaystaan inay noo yimaadaan oo baasaboorradan u fududeyno.
Runtii annagu waxaan mar walba diyaar u nahay inay aan u turno shacabkanaga halkan intay ka safraan Xamar u aadayay baasaboor oo socdaal dheer iyo kharash fara badan ay kaga baxaysay. Arrintaas iyada ah waxaa ugu dambaysa maanta. Qofka Jubbalandarka ah wuxuu baasaboorka ka qaadanayaa xafiiska. Wixii maanta ka dambeeya inay shacabkanagu diyaarada intay tigidh u goostaan ay Xamar aadaan, arrintaas sidaa uu agaasimuhu sheegay way dhammaatay. Waxaana isleenahay qaybaha bulshada wax fara badan wax ku soo kordhinayo taraya weeye.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.